Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xariga ka jaray dib u hirgelinta taalooyinkii taariikhiga ahaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxaana taalooyinka la saaray calaamadaha lagu yaqaano dadkii halgamayaasha ahaa ee Soomaaliya, ka mid ah taalada Dhagaxtuur, taalada Axmed Gure, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taalada Xaawataako. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayey xarig jarka taalooyinkan ayaa waxa uu sheegay in ay mudnaan gaar ah ay ugu fadhiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halyeeyadii soo maray dalkan ee usoo halgamay xornimada Soomaaliya.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa ay ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay in aan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeenna waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawataako, Sayidka ee Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhaha, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa lu yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tani burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee dib loo hirgeliyo taalooyinkii taariikhiga ahaa ee ku yaalay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in keliya ay magaalada Muqdisho ay ku yaaleen taalooyinka, balse aysan saarneen calaamadihii lagu yaqiinay.